Xanuun daran ayuu dareemayaa. Sancooley Soomaali ah oo leh takhasuska isasaarka lafaha jabayna waxay ku howlan yihiin isu keenista lafihiisa. Iraabta kabaabiyada iyo teetanaha ayay adeegsanayaan si ay jabka u kabaan ugana yareeyaan xanuunka jabanaha. Waxaana xusid mudan inay jirto kalsooni buuxda oo ay ku qabaan kabniinkooda.
Waa la bas waa bas.
Iyaga oo aan arag halka ay ka dhiliqsan tahay, yacni ka kala baxsan tahay lafta jabtay, ayay isugu keenayaan salsalaaxid iyo saadaalin ku salaysan dareen wada jir ah oo gacmaha iyo indhuhu ay wadaagayaan. Waxaana sidoo kale ay weheshanayaan taaha bukaanka oo ay aaminsan yihiin inuu joogsanayo marka ay isla helaan lafta jaban, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Aadan Raqaylow oo ah dhakhtar dhaqameedkaba lafaha oo ku nool Xawaadley.
Anaga sideynaba dadka badanaan waxay aaminsan yihiin qofka markuu jabo in raajo la saaro. Annaga raajo ma saarno, farsamadeena waanu raajaysan tahay. Qofka markaan kabno oo isku toosan yahay waa wurdaa, xanuun iyo waxaas waa ka hiraa. Hadduu qofka xanuun sii haayo ma kabno.
Kabkan iyo kabka dhakhaatiirta caadiga ay kabaan oo qofka jeestooyinka lagu xiro, maxaa farqiga u dhexeeya?
Anaga kabkeena kab Soomaaliya la yiraay, kab baadiyaa la yiraay. Dadkaas kaloo magaalada joogo jeesay ku qabaan, annaga jeesa kuma kabno, dalba caadi oo geedada aan saarnaa.
Maxaa loo yaqaanaa alwaaxyadan aad mindida ku qorayseen?
Alwaaxyaha midida ku qorina kab Soomaaliya loo yaqaan.
Dhakhaatiirta dhaqanka waxa ay adeegsadaan si ay u kabaan lafaha alwaax la qoray, bantaajo iyo faashado haddii ay helaan. Haddii ay waayaanna marooyinka baatiga ah kama dayriyaan oo ay ku dabraan. Taxaddar badan ayay muujinayaan inta ay hawshu socoto, waxaana ka go'an fulinta howlgalka ay gacmaha kula jiraan ee la xidhiira kabdhaqameedka soo jireenka ah ee Soomaalidu ay isticmaasho. Maxamed Odiwaay Boqorow oo reer Jawaar ay ku garan og yihiin, yacni ay ku naanaysaan Carabey, waxa uu farsamada kabniinka ka bartay aabbihii, waxaana uu City uga warramayaa sida ay wax u daweeyaan iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah inuu sameeyo qofka jaban.
Waxay qaadataa 31 bixi hadday gacan tahay, hadday lug tahayne waa 63 bixi.
Marka 63-kaas beri sidee lugta ahaanay?
Waa fiicnaahay, waa ku soconaa ninka. 20 waa lagu furaa, 20 kale waa lagu furaa, 20 kan waa lagu furaa, saddex kale la tijaabinaa, tijaabo weyn laga sameynaa.
Waxyaaba ka reeban maa jiro qofka?
Haa, sida naagtoo kale, hilibka idahoo kale, saliidda macoo kale ma la siinaayo. Haddii la siiyo infection ay qaadiya. Haddii ida la siiyo waqti jabti lafihii dhexdooda, saliidda haddii la siiyo sidaas oo kale. Haddii isnaa ku taga abashiin waa dhuuxiya oo dhala lahay biyo waaya, biyo noqonaya, lafta ma kabmayso, waa qaloo cuni.
Dadka qaar waxay dhahaan hilibka ma cuni karo, maxaa ka jiro?
Hilibka geela soconi karaa marka uu ayaansado oo macnaha waqti uu yeelo oo 33 maalmood kadib ayuu cuni karaa hilibka geel aloo shiilahaas cunaa.
Sancadan sidee ku baratay?
Sancadaan aabaheyaan keenay, aniga aan ka bartay aabaheyna oo gowracigaas kusoo bartay.
9 isbuuc kadib, iyaga oo kaashanaya Allah, Waxay aaminsan yihiin in lugihiisa oo nabdoon oo midi ayan gaabnayn uu ku socon doono. Allana waa uu aqbalaa sida ay rabaan 99%. Yacni inta ay daweeyaan ay ku guulaystaan caafimaadkooda ayaa badan.
Dhaxay wax ma ka dareemaysaa?
Dhexda.
Qajaq ma xanuun ma rabi qajaq.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.